Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana lagu boogaadinayay go'aankii uu qaatay musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa habeenkii xalay tole ka dhacday Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka ka soo jeeda beelaha dega bariga magaalada Berbera ayaa heerkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay. Odayaal, waxgarad, haween, abwaano halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Sida aynu wada ognahay, guddoomiyuhu oo iminkana ah musharax madaxweynuhu wuxuu kasbaday golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu meelihii ugu sarraysay ka gaadho, sida guddoomiyaha golaha baarlamaanka, sida maayarada caasimadaha iyo meelo lamida, iyo golayaasha qaranka o dhan guul buu ka soo hooyey, isagii reer kale la shaqaynayey. Ee nin u wareejiyey baqdin maahe, waa nin u wareejiyey inuu hanka dhallinyarada iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu siyaasi bisil yahay tusay. Aad baanu guddoomiye kaaga mahad celinay. Oo musharaxa madaxweynaha waxaanu ugu ballan qaadaynaa, bini'aadanka ballantiisu malaafudayd baa galee, insha Allahu bidmillaahu kariin, harena kaagamaanu maqnayn, maantana baaqigayagii ayaa kuu yimi oo kuugu yimi bisaylkaa siyaasadeeda aad muujisay ayaannu kuugu nimi, waana ku soo dhowaynaynaa. Codka iyaga iyo taageeradaydu guul baanu ku leenahay. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, oo runtii ardaagani uu ardaagii beeshiisa uu yahay, waxaannu leenahay: guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, adiga iyo ragga kale lagula doortayba. Waxaannu diyaaru nahay, guddoomiye, insha Allahu bidmillaahu kariim, inaannu kula shaqayno. Waxaa inoo ballanaa maalinta codka iyo hanashada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan halkan beeshu ay isugu timi, iyadoo ah beesha beriga Berbera, inay hambalyo u dirto guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga fulintiisa iyo xisbiga oo dhan. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo aanu garab iyo gaashaaba u muujinaynaa guddoomiyaha la doortay oo ah nin qaaliya, nin Somaliland meel sare kaga yaalla, beesha meel sare kaga yaalla, xilka qaban kara, aanu haddii ma kalsooni ka qabno inaanaan ka warwarsanayn. Aad baanu asagana u hambalyaynaynaa. Waxaa leeyahay, guddoomiye, soo dhowow.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inaan u mahadnaqno waxa weeyaan wuxuu muujiyey musharaxu go'aan adag iyo dimuqraadiyadan la sheegaya Somalilantu ay leedahay. Dimuqraadiyad baa jirtaa. Haddii dimuqraadiyadi jirto, wuxuu guddoomiyuhu muujiyey kalsooni iyo dimuqraadiyad in qofku uu ku wareejin karo, isagoo xisbigii dee guddoomiye ka ahaa oo musharaxna ka ah, inuu shakhsi kale ku wareejin karo. Waa kalsooni adag. Waan uga mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aadna waanu hambalyaynaynaa runtii. Xirsow, annagu waanu ku soo dhowaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa, dadka reer Somaliland dhanna waa ku diyaar.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani in loo mahad celiyo sida wanaagsan ee uu yeelay, ee aanay fahmin siyaasiyiin waaweyn oo 20 jirsaday garan waayeen gartay, isagoo aan madaxweyne noqonin wareejiyey ee kuna wareejiyey raggii sida wanaagsan ula soo shaqeeyey. Ciro, waxaad ku tala gashaa in aanu kuu codayno. Codkaygu meel buu kuu yaalla, waanad kasbatay. Waxaanad dheer tahay siyaasiyiinta qaranka oo dhan iyo kuwa xisbiyada garhwadeenka ka ahaa 20-ka sano iyo 4-ta sano ee gacmahooda ay ku dhinteen xisbiyadoodii, sida wanaagsan ee aad yeeshay.
Haddaan nahay haweenweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan beesha ka soo jeeda gobolka Saaxil, oon ugu mahad celinaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Annaguna waxaan u mahad celinaynaa oon ku taageeraynaa riyadu ku naaloonayo inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Ciro ayaanu ku taageerinaa, riyadiisaan rumaynayna. Halkan ka taageerayaa guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah beesha aan ka soo jeedo, oon ka taageerayaa inaan garab iyo gaashaanba la dhinac taaganahay.
Sida wanaagsan ee u fuliyey ballanqaadadii uu hore ula galay mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, aad iyo aad baanu beel ahaan, dhallinyaro ahaan, waayeel ahaan, xataa qolo ahaan aad baanu uga mahad celinaa halkaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna taasi beesheeda ku sababtay kalsooni dheeraada, waxaana naga baxay khalado hore oanu ka aaminsanayn.
Beelahaan wada degnay iyo dadkaan isku garabka nahay.
Brofesor aqoon loo barashiya tacliin loo qalin kugu badbaashaa barbarkaaga taagane, dhalintii boggayga iyo beerkayga jiiftay ee bahday wada ahayd ee ballanteennu waxay tahay subaxay codbixin tahay beegsiga Waddani iyo barqabadan isgarabsaday.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.